Mumayizaadkeeda waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu galladaysto, Ilaahay noo jideeyey salaada la yidhaahdo salaatu taraawiix, ood ogtihiin bilaha kale inaysan ku jirin. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii Ramadaanka qiyaamuleylka sameeya, Imaamu Nawawi raximahullah xadiidkaa saxiixaynka wuxuu ku fasiraa qiyaamu Ramadaan salaatu taraawiix, salaatu taraawiix. Marka qofkii Ramadaanka salaatuleyl u istaaga oo taraawiixdaa tukada, salaadaha kalena iyaguna ajarka way la wadaagaan oo qiyaamuleylka laysku yidhaahdee, gufira lahu maa taqadama min dembihi, wixii dembi yahay oo uu la yimid yaa loo dhaafayaa. Laakiin waxaa la rabaa inay tahay tukashadaadu iimaanan waxtisaaban, rumayn aad rumaynaysid Ilaahay ballanqaadkiisu inuu xaq yahay oo jawaa'ista Ilaahay ku bixinayo salaadaasi ay dhab tahay oon shaki kaaga jirin, waxtisaaban iyo inaad ajar suubsanaysid. Qiyaamuleylka marka noocaasa oo salaatu taraawiix Imaamu Nawawi oo ku fasiray raximahullah, fadligaasay leedahay, dembidhaafaa laga helaa. Bil kalena kuma jiraan salaadahaasi, waxay ku jiraan waa bisha Ramadaan.